Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Yaalahow, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo goor walbo aad na daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo alaba si toosa aad ugu daawanaysaan TV-ga KJ Channel, xaruntiisa koowaad ee gudaha magaalada Tane Baydhabo. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa si toosa ila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Sirjito. Barnaamijka ayaa wuxuu yahay mid inta badan aan ku wareysanayno dhakhaatiirta ku dhaqan gudaha magaalada Tane Baydhabo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhakhtar caan ah oo ka shaqeeya ama ka howlgala gudaha magaalada Tane Baydhabo, Dhakhtar Tirow. Aad in badan waxaan filaya inaad wada taqaanin. Doctore, kusoo dhawow marka ugu horeyso TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa koowaad ee gudaha magaalada Tan Baydhabo, maadaama uu kuga casuumay barnaamijka caafimaadka ee ka baxa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Kusoo dhawow.
Waxay haka dhawo barnaamijkaas oo maaragtay TV-ga Koonfur Galbeed, waana markii inka horreysay ma dhowr marayaas oo kale inkula kulan iyada inka mahadnagaan sida sharafta leh usahan dhawaayo ama maaragtay macluumaadka iyo antabiyo iyada han dhawaayaan. Haka dhowna Koonfur Galbeed TV haka dhowna.
Doctore, waxaa tahay dhakhtar inta badan ku takhasusay cudurada dadka biniaadamka inta badan haleela. Waxaa jira cuduro badan ayaa jira oo sida dhalinyar, ilmaha yarka cudurada ku dhaca, dadka waaweyn ku dhaca, dadka dhexdhexaadka ku dhaca, haweenka ku dhaca. Maanta waxaan falaqeyn doonaa cudurka la yidhahdo cudurka TB-da oo inta badan haweenka ku dhaca, ku dhaca ilmaha yaryarka ah. Cudurka TB-da horta sidiisaba, marka ugu horeysa, doctore, muxuu yahay?
Baaxad weyn cudur hajariyo boqol iyo dhowr sano ku dhawaad. Wali la sheegay inay isu bilowday markii inka horreysay 1900, 1882-dii yaa la helay, yaa la ere. Muddadaas la helay idhato boqolaal iyo kumanaan milyan oo dadkaana kumid ah iyo dadkii hore ah yaa dhimadan. Cudur halis ah, walina ka tirsan yahay global emergency disease, cudurrada lankorada ka tirsan yihiin. Waa cudurrada ka dhimashada badan caalamka, gaar ahaan Africa yaa ka tirsan yihiin. Cudurkaas wali sheenaye walangorodo Mycobacterium tuberculosis wala ero sheene, taasoo bacteria caan ah oo sifay langorodo iyo sheenasa, walina ka faafsan yahay caalamka intiis kala dhamaantis deere, walow wadamada horumaray ku yari, laakiin Aasiya iyo Africa yaa ka badan yihiin, gaar ahaan wadamada sida Soomaaliya oo kale dagaalada sokeeye maaragtay eed an saameeyaan yaa maaragtay ka dhib badan yihiin, ama dadka saboolka ah oo meelaha degaan yaa ka dhib badan yihiin. Cudurkan wala calaamadooshay ama maaragtay wala cudurrada kale ku duwan yahay wala kumid ahaa wali ka dhiyay qeyb kasta oo bulshada kumid ah. Wali laka magacaabay ama maaragtay langoroday cudurka la tallaalo, tallaalka inka horreeyto ciyaalka la siiyo, cudurka inka kow kan inka horreeya lagu tallaalo TB da kumid ah. Xilliga dhalashada ba lagu tallaalay. Taas micnaha wali waayo wali qaado kore markii isu dhalada isla markaas waa ku qaado karo. Markuu dad gaaran ahoo us hata ka dhiyaayo haan lay ka dhiyaa la eraw male, ciyaalka ka dhiya, dadweyinka ka dhiya, magala ka dhiya, bilaana ka dhiya, intaas dhan ka dhiya cudurkaas. Marka cudur dad badan naafeeyey oo maaragtay an shaqaysadi waayeen oo dhibaato badan jeysadi, dad badan naftii oo qaaliga ah ka waayaan, walow hata wal badan lagu fahmay, laakiin cudurkaas waa cudur oo globally ah oo maaragtay lanka talagalay maaragtay ini caalamka dhan oo maaragtay daawadiis beeslaan laka dhiibo, oo cudur halis alnimo la aqoonsaday, global emergency disease langorodo laka dariyo, oo waxaana soo ay AIDS-ka iyo malaariyada iyo TB-da oo kale. Marka haan ka dhimashada badano Walow un haddana yiri ahaan AIDS-ka, laakiin intaan dadkaan intiyo badan baarista gorda, laakiin cudurrada ka dhimashada badan TB iyo malaria hata eriga un ka noolno gaar ahaan.
Doctore, cudurrada kale cudurkan TB-da la dhahayo muxuu kaga duwan yahay?
Cudurkan cudurrada kale TB-shada wali ku duwan yahay, sidiisaba cudurrada faafa airborne disease yaa la gorda, cudurrada hawada lanaisku gudbiyo. Maadaama hawada lanaisku gudbiyo, cudurrada kale ku faafo badan yahay. Cudurro kale hawada lanaisku gudbiyo jiraan, laakiin wali waaye cudurka cudurrada kale ka halis badan. Xitaa qofkii ka dhihi, inkastoo daawo leeyi oo baaris leeyi, daawadiis la helo karo, laakiin haddana airborne disease la reey, hawada ya qofka hamare. Hal qof oo qufaha yaa wali gudbi karo intaasoo milyan jeermis ku bahaas halkii mar isu qufaha meel intaasoo milyan wali haleelo korana qof bani aadan ah horoodis roog ya haleelo karo. Marka saas daraadiya wali dhiyaase in dad badan qaadsi. Wali la reeyay ixsaa'iyaad ama tirokoob hata kor la suubiya, wali ka jaray halkii qof oo TB qaba sanadkii wali qaadsii kore 15 qof, meel celcelis ahaan anka yar. 15taas qofna masku fadhiyaayan yoona cudurkaa gudbiyaaya. Marka saas daraadee cudurkan walaa cudurrada kale ku duwanyi inka muhiimsan wali waaye cudur dabeele ama hawada lasku qaado, qofka markii isu qufaha gudbiyo, markii isu kooda gudbiyo, markii isooda gudbiyo, markii isu tufa gudbiyo yaw. Marka saas daraadee airborne disease langorode, hawada ka faafe, saasa dadka kale ku duwanyi, cuduradan kale ku duwanyi.
Inta badan sida hadda ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn markaa fiiriso, cudurkan yaa u jilcan marka cudurkan uu haleelayo?
Su-aal muhiim ah. Wali la reeyahay, sida hore baan kiin sheegay, da' kastoo dadka kumid ayaa ka dhiya, laakiin wali inka doranaha dadka tabar daron, target group yala re oo maaragtay dadka inka tabar daron wali kumid ahaa ciyaalka da'diyo 5 sano ku yarta, dadka da'da 70-meeyada iyo dhaafa, iyo dadka jiran iyo bilaanta uurka leh. Intaas wali kumid aynaha dadka nugul cudurkun qaadowshay. Wali kala jara qaacida la eraw 1 in 3 wala eraw, oo ah sideeda qof dareertob hal qof kumid ayaa TB jirshay ka jara, habay lagu faane markaas habay ha kumuuqane. Tirkoob noocaas oo kale jara oo ah la eraw qofku sideeda qof dareertob hal qof TB jirshay ka jara. Markuu wali sugaase opportunity infection la reeya, wali sugaase ini USA tabar daro, hergeb ha ka dhiyo mise malaria ha ka dhiyo ama shuban ha ka dhiyo, USA difaaca iyo yaraada ya sugay TB-da. Marka isla markii TB-da ya dargalaas wali dhiyaasa markuu ini qofka qufaga bilaabo, calaamadooga laka gordi, TB-da laka bilaabo yaa dhiyaasa. Markuu saas daraadee opportunity infectionskaas wali inugulina dadka nugul, dadkan hata kin sheegayo, bilaamaynta uurka leh, dadka da'da ah oo qofka jiran, ciyaalka da'diyo 5 sano ku yarta. Inta badan horta calaamadoogasu dhinahaas yaa maaragtay sabab le maaragtay inay la badadan dadkaas gaarka ah.
Doctore, guud ahaan dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey iyo sanadihii hore, yaa la dhihi karaa waa uu ku badan yahay cudurka xiliyadan dambe?
Haa, cudurka TB-da sidiisaba fiditaanshay eedan badanyi, maadaama wadamada una ka noolno wadamo oo dagaalo sokeeye aafeyeeno, dhaqaale oo liidado, dadsho danyar ay in badan yihiin, haddana qaxootiyadan iyo biyo la'aantii sanayaal kun dhiyaas in badan ahayd. Xilliyada ula factorkan ama saameyntiyo badanka weeldhada waa kumid ata inay cudurkan TB la qaado. Saas daraadee wali la kore badanyi. Taas wali cadeymakinka ahaa xilliyadii hore dadka maka baraarugsanaayna in lis daaweyn karo, TB lagu daaweysado karo ma aaminsanayn. Hata wali la ogaaday in TB-da cudur halis aho oo la daaweyn karo, waana daawona laho, baaris laho, la gordow, cudur la gordow ah. Marka saas daraadee walbadan oo kumid ah dadka haka dhiiridan iyo weydiiyaan daawada. Dadka isku dhimada jaray iyo oo jirnin la isku Tuulooyinka iyo ka nooli ama xaafado iyo ka noolin isku ku dhimada jaray, wali qadoomada isku kuri jaray. Hata wali la helay markii oo ku qeyb qaadasho badan la helay ama maaragtay isku kaaladeen meediyaha oo Koonfur Galbeed TV kumid ay iyo maaragtay meediyaalka kale ama maaragtay idaacado kale ama maaragtay telefishinada kale, markii iyo habandhigeen bahda caafimaadka dad kumid ah in la wareysado oo macluumaad badan ku dhiiba la helay, dadkii wali ka dhiirideenaha iyo xarumoogii TB da ka furanaada jiray gobolka iyo marka in dad badan ha weydiisadaan.
Inay imaadaan daawooyinkii
Saas daraadiya markuu cudurkii hore badadahay, dadkii daawada weydiisahay badadahaya. Bal nasiib walaag wali aha hoo hata alxamdulilah laleeyaha, dadkii TB du sababtiya la dhimada jaray oo tuulooyinka iyo baadiyaalka ka dhimada jaray, daawo un weydiisada jarna yaa wal ha weydiisadahaya. Wali la ogaaday cudurku ini daawo leeyay, lankiiba Ilaahay daawo ka dar daawo leeyay. Marka saas daraadee wali la kore cudurka ha badadahaya, wali kale badadahaya fahamkii TB da lagu aaminsanaayay, maadaama TB da hamartay marxalado shalay hamartay heer wali jara jaray xilliyadii hore oo maaragtay una hata ha dhaafni oo qarniyaal ku dhawaad 30 sano wali ku horreeyay, wali haytay qofka moorilan ooda jaray hoob TB ka dhiyada moorilan oodaay meelisa wal aamo lakasiyaay ama meelisa ka dhimadaay, daawo ma hela jaran. Wali kale laha maray heer ini qofka maaragtay lamasin laha daawayo, karantiil isbitaalka jara laka daawayo. Wali kale laha maray ini heer maaragtay daawada maaragtay 6 bilood lahasi. Markuu heerarkaasa laha marahay 2 bilo, 1 san iyo 1 san iyo 8 bilood laha qaadaay. Mar wali haytay iyo oo qofka daawoba injarne, qofkun TB laku helay haa wal isku meero jar is iibaan isku dhimadaay baahi iyo jiroodi iyo maadaama dhakhtar iyo walaas injarna, daawooyin injarna xilliyadaas dadkii kala baadiyada an ogayna daawada in la helo karo. Markii dambe daawadii la helay, muddadii dheerad, hatana daawadii la khafiifiyey, muddadii la khafiifiyey, 6 bilooda la ka dhigay. Markuu taas wali sheentay in dad badan ka dhiirada TB da inay sheegadaan oo eraan TB nahayta eraan.
Oo isbitaaladii iyo goobihii Caafimaadka inay imaadaan.
Isbitaaladii la kooyo. Haa, marka taas wali dhiirigeliday isticmaalka bahda caafimaadka oo isticmaalaan meediyaha sida Koonfur Galbeed TV iyo idaacado lamidka ay isticmaalayaan, mar walba warbixin ku siiyayaan dadku bukaanada dadka dadweynaha dhegeysanayaan inay ka dhiiradaan markuu iniyo TB ya un isku shakaysan hal oo baaro inay
Qofkii inuu ku dhiirado uu imaado goobaha caafimaadka markaasi u dhow.
goobaha
Doctore, sanadkii hadda tegay oo dhammaaday, tiro intee leeg oo lasdhihi karaa cudurkaa dartiisa way u geeriyoodeen, gaar ahaan dalkan hadda Soomaaliya marka la qiyaaso?
Saan sheegi wali waaye ilaa hata dad tira koobay eri intaasaan dhimata, intaasa ku badbaadi, intaasa la daaweeyay eri koro. Isbitaal kasta intis tira koobshay gaarka aan qoranyo laftititana tira koobshay wala hayn, laakiin wala hataan hata idaa media ahaankin ku sheego tiradaasaa la helay, tiradaasaan dhimatay, tiradaas aan hata ka eraw media ahaankin ku sheego ma jirta. Laakiin dadka dhimada eedan yari, dadka ku caafimaadayo 90% badan dadka dhimada markii la fiiriyo dadka goobogu hadeero sida ini dadka badadahayan wala cadeymada kin awle waaye lama xarumood oo TB ka furan Baydhabo oo daawadaas laan ka dhiiba, Tiro Hospitalna qeyb saddexaad ku eeyey. Markuun wali intaasu xarumood wal seedahay dadka seedahaya. Marka saas daraadee cudurkaas habadadii, laakiin tirakoob sax ah oo ilaa hata la gudbiyi karo dee haana soo kale wali in hal saarnaada lahaaye wasaaradooga shaqadii waxay tiya inay tira koobano intaasa TB intaa malaria intaas kulley hadee waqtisha in la deeriyaa nagadaas. Laakiin dadka dhimadaw yarin markii la fiiri dadka ka dhiya cudurku.
Waqtiyadii hore iyo hadda markii la
Hata markii la fiiriyo, sababtoo ah dadkii oo xanuunsanyin yaa muddada oo macluumaadka una dhiibanaya wali kumid ahaye qof kastoo 14 maalmood ama 15 maalmood walku badan kufaho ama qandha ama miisan dhac iska arag ama hunguriku gohow weydiisidoo daawada meeli inka dhow isu ku helo karo dhakhaatiirtii sida le maalin walba. Markuu arrintaas oo kale wali suurtageliday in qofku isoo tacbaan hanagana xilliyadii hore markuu qofku 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood hajiifi la jari, in qofku 14-tii maalmood la xisaabado daawadii haweydiisa usoo lugaaji ka dareeri karo kooye. Xilligii hore oo la sheegan jiray qofku markuu soo qoortisan reebada koro la sheegan jiray taabaan ay walba lagu wada koro.
Naftiis khatar ka jarta la sheega jira. Marka saas daraadee wali la arki koraa badbaadada dadka indhimadaw yarin.
Aad u yaryihiin.
Laakiin dadka daawo hawadiisa iyadan badan yihiin.
Doctor, ma jirtaa cudurkan dadka qofka markuu haleelo astaan lagu garan karaa?
Su'aal muhiim ah. Cudur kasta oo dadka ka dhiyaw calaamad gaar ah waa leeyahay. TB-da weliba calaamadoosha dadweynaha inta badan gordaayana wala kasaw. Walaa inka muhiimsan wali waaye qufa ku badan 14 maalmood kumid ah, qandhe oo iir in badan, dhiig tufo mararka qaar ama kaag oo dhiig la jara, qofka miisaankiya yaraade, hoosaan dhiye. Markuu arrintaas wali sheenase ama maaragtay miisaankii hoosan dhiye, wali nagaday maaragtay meel ahay wal aamowka ku here ama ku yaraada, cuntadii ku yaraadas, dhidid hamiinkii iska arge, kordhuuri iska arge, qandhe iska arge, lalabo iska arge, mararka qaar mandisheene. Calaamadoogaas wali caan gaynaha ama gaaran gayna intiyo badan TB-da gaaran gayin. Sababtaas daraadee iyo dadka dadweynaha ka sahli, maadaama calaamado kooban ayin, qofkun qofkaba usub isqiimeey karo calaamadooga doctorka sheegaya inuu is arko, inuu is haka dhiirada taasa sheenaas. Calaamadoogaas TB-da wali lan qeybiyay lama qeybood oo kale. Qeyb kumid ah wali waaye qeybta sambabka ka dhiyaaso, pulmonary TB iyo lan gorada, Soomaalida qaahada ankasaaso la meel ka dhiyaaso respiratory ah. Markuu toona wali ka dhiyaasa qeybo kale oo maaragtay ku baxsan jirka, sida dherere, sida maaragtay lafa iyo mindheere iyo maskanta, walaasoo TB ah jira. Markuu ta anka muhiimsano hata anka badan 85% dhibaatada bulshada ka hayta la era karo tan sambabku, waana tan lanis gudbiyaw oo shireediya tan lanis gudbiyaw wali waaye tan lala qufahaw. Sababtaasa hore anka sheegna airborne disease, cudurka sababta ka badadahay dadka TB-da ka dhiyaw ka badadaas.
Oo qofkana sida ugu fudud qofka kale uu ku qaadsiin
uu ku qaadsiin karo. Marka horta qaabkaas yaa inta badan iyo calaamadoogaas oo TB-da una sheegnay oo inta badan unu ku wacyigeliyahay bulshada, calaamadoogaas wali gaaranayana TB-da ama intiyo badan gaaranayeen.
Doctore, dadka biniaadamka isku mid maahan. Cudurka oo dhan ma qofka markuu ku dhaco uu dareemo ee astaamaha uu soo bixinaya ma isku mid ah, mise qof walba mawjado gooni usoo saara qofka lagu dareemi karaa? Even tusaalehaan qofka hadduu qunfaco, waxaa laga yaabaa midka kale inuu matagi karo. Marka astaamaha dadka uu ku kala marka ugu horreeya ku dhacayo ma kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Maya, calaamadaha oo intiyo badan TB-da pulmonary inas dhowyin, TB sambabka ka dhiyaasa ama pulmonary TB langorado inta badan inas dhowyin, laakiin calaamado oo common ah iyo calaamado oo rare ah yaa la eraa. Ano haano guud ahaan qof kasta TB qab ina qandho laga helo.
In laga helo.
Qof kasta TB lanku shakaysan oo pulmonary ama tan sambabka ina qufa laku helo, haagba ay lahaada markaas. Markuu calaamado kale jaraan oo qufaga walbadana sheeni karo, pneumonia sheeni karto, bronchitis sheeni karto, walbadan hergabka sheeni karo, neefta waa lagu fahay, laakiin calaamadoosho ka shaleeyin. Qufo oo feero la dhuuriyaayano, kaag laho, mararka qaar kaagta dhiig harahayo, maaragtay qofka qandho oo iir dareemaa, dhidid hamiinki aweeldhadaayo, hunguriga sifaylan la dhamaan, calaamadoogaas inta badan walay gaaran ayinaha TB-da. Weliba TB-da sambabka iyo gaaran ayin, walow tan kale maaragtay muuqado korta laf habooday boose hakubate la helo karo, ama maaragtay dhirir oo habogay banaanka habay ama hakuusaday la helo karo, meelifadowka yaalo dhirarkaas, ama maaragtay siyaabo badan ka koy karo, laakiin calaamadoogu calaamado common oo TB langorodaw ya kumid ayin una taada kin sheegay ilaa siyad oo kale yaa inshal bahaya, inshal qaada ama maaragtay badan yahay.
Doctore, TB-da hadda waxaa sheegtay inay tahay laba nooc, mid sambabkay ku dhacdo iyo mid kale jirka qaybahooda kala duwan oo kale. Isku daawo maa loo qaataa mise daawooyinkooda way kala duwan yihiin?
Su'aal muhiim ah. Daawada nooca maaragtay inta badan wali lan qaaday isku daawo lan qaaday. TB oo dhan daawadii isku nooc, laakiin wal categorical treatment wala rawa jiraan oo ah ciyaalka daawo gaar ay qaadayaan, dadweynaha daawo gaar ay qaadayaan, lanka TB da lafa lahayd daawo gaar ay qaaday, laakiin TB drugs ku siman yahay, laakiin noocyada wali intaale markuu xarunta markaas wala daawayaasa iyo jadwalka yaala categoriga wala ka daawayaas yaa ka hirinta. Marka saas daraadiyeed TB waa isku nooc, laakiin dadka da'da la shalsiyow yaa shal ah iyo maaragtay heerasho shal ah iyo nooc TB da ah. Isku TB ma qaado karaan. Maaragtay lankii oo TB hore inka dheeli oo mar labaad ka nagati oo kaantisu ku heli iyo qofka oo mar kale inka dheeli hata le bilaawka xitaa isku daawo ma, laakiin guutaan wali ku sameynaa TB treatmentiga hal nooc leh.
Oo hal qofka qofka
Haa.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha iyo qaayaala oo meel walba ood naga daawanaysaan iyo goor walba aadna daawanaysaan, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo maanta marti noogu ahaa Doctor Tiro. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito. Intana tani mar kale hawada aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.